Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo lasoo warinayo inuu qayb ka ahaa dadkii ku dhaawacmay islamarkaana ku sugnaa hotelka SYL.
War degdega oo naga soo gaadhaya Muqdisho ayaa sheegaya in qarax weyn uu ka dhacay hoteelka SYL oo ay ku shirayeen qaar ka mid ah golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Kadib qaraxa waxaa gudaha hoteelka u galay dabley hubaysan oo haatan ka dhex dagaalamaysa, waxaana ku dhaawacmay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wariyahayaga Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa khadka taleefankaa si toosa ugu jira.
Aad baad umahadsan tahay Jamarti. Daqiiqado ka hor waxaa qarax weyn oo inta badan si weyn loogu maqlay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho waxa uu ka dhacay hotelka SYL oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaa xigay dabley hubeysan oo gudaha hotelka u dhaadhacay SYL ee magaalada Muqdisho. Intuusan qaraxa iyo weerarka tooska uusan bilaabanin, hotelka waxaa ku shirayay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka ee Soomaaliya oo ka hadlayay dastuurka kumeel gaarka oo maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya labadooda aqal ay ku yeelanayeen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa weerarka ka soo baxaya. Waxaa jira khasaarooyin dhimasho, dhaawac oo weerarkaasi ka dhashay, inkastoo xilli habeena ay tahay khasaaraha dhabta aan laga ogaan karin weerarka caawa ka dhacay hotelka SYL magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa in dadka qaarkood lasoo badbaadiyey oo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad xilligaasi hotelka ku shaahayay halkaasi laga soo badbaadiyey, inkastoo ilaa hata tirada rasmiga dadka lasoo badbaadiyey warbaahinta aysan si rasmiga u helin. Goobta waxaa buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkaasi kula dagaalamaya dibladii hubeysnaa ee weerarka kusoo qaaday hotelka SYL. Hotelka SYL waxa uu ku yaalaa goob si weyn looga ilaaliyo xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dhowr jagboonti ay ku leeyihiin wadada hormarta ee xarunta madaxtooyada qaranka. Iska badaaya in gaadiidka si sahlnaa halkaas loogu sii daayo, waxaa la weydiinayaa ID card. Haddii ID cardkiisa xitaa ciidamada fahmi waayaan, waxaa lagu xujiyaa in dad ay wacdaan, sidaasna gaadiidka lagu sii daayo. Sidoo kale waxaa xusid badan dadka xitaa wadada maraya madaxtooyada qaranka ID card ayaa la weydiiyaa. Dadka waxay isweydiinayaan waxyaabaha xilligaani fududeeyey in weerar lagu soo qaado goob si weyn amnigeeda loo ilaaliyo oo hotelka SYL uu ku yaala. Arrintaasi dadka waxay ka muujinayaan walaac xoogan. Qaarkood waxay leeyihiin arrintaani waa la fududeeyey maadaama meesha ay tahay meel si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Jamarti oo war haddii soo gaaray wuxuu sheegayaa.
Jamarti, mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya ee caawa ku dhaawacmay weerarkii lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale iyo sidoo kale xogayaha maamulka gobolka Banaadir oo lasoo warinayo inuu qayb ka ahaa dadkii ku dhaawacmay islamarkaana ku sugnaa hotelka SYL. Sidoo kale mas-uuliyiinta dhaawaca kasoo gaaray oo saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxaa ka mid ah oo isna ku dhaawacmay taliyaha ciidamada Haramcad ee booliiska gobolka Banaadir oo lasoo warinayo in dhaawac uu kasoo gaaray weerarkaasi. Sidoo kale waxaa jira mas-uuliyiin kale oo xogahooda aan raadinayno oo weerarkaasi ku dhaawacmay oo xilligii weerar ku dhacay ku sugnaa gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho.
In weerarka uu ku dhaawacmay Xasan Cadde oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala caasimada Soomaaliya Muqdisho oo weerarkaasi dhaawaca uu kasoo gaaray, kaasoo lasoo sheegayo in la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo.
Hadda goobtaas dableyda hubaysan miyaa lasoo afjaray mise weli rasaas ayaa socota?
Jamarti, ilaa hadda dowladda Soomaaliya war rasmiga kama soo saarin weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, maadaama xilli habeen ay tahay, balse mararka qaar waxaa la maqlayaa qaraxyo waaweyn oo ka dhacay gudaha hotelka SYL ee magaalada Muqdisho. Welina waxay u muuqanaysaa in halkaasi dagaalka u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dibladii hubeysnaa ee weerarka ku qaaday hotelka SYL. Hotelka SYL dhowr jeer ayaa Al-Shabaab weerar ku qaadeen, waxaa ka dhashay khasaare dhimashadii, dhaawac, balse dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa weerarkaasi inta saacadood ay ku qaadan doonto.
Iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay faahfaahin ay ka siin doonto warbaahinta weerarkaasi iyo qaabkii u dhacay iyo khasaaraha ka dhashay intuu leegyahay.
Jawiga xaaladda Muqdisho, gaar ahaan agagaarka hadda qaraxu ka dhacay, dableyda hubaysanna ay ku sugan tahay, jawigaas hadda waqti xaadirkan waa sidee?
Jamartio, jawiga xilligan goobta uu weerarka ka dhacay oo ah hotelka SYL xaaladiisu way degantahay, inkastoo mararka qaar rasaas ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dibladii weerarka soo qaaday. Waxaana goobtaasi la geeyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gebi ahaanba xiray waddooyinka soo gala xarunta madaxtooyada qaranka. Mana jirto gaadida waddadaasi xilligani aan kula hadlayo oo isticmaalaya. Wixii warar ay kusoo kordho dhegeystayaasheena waan usoo gudbin doonaa hadduu ay baaqadaro.